Kulan wanaagsan, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaad la socodsiiyo saddex war oo kala duwan. Duleedka magaalada Garbaharey oo xiisad colaadeed oo u dhexeysa ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab laga soo sheegayo, xiisadda Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo weji kala yeelatay, sidoo kale isku shuban oo gobolka Bari ka tirsan duqeymo xagga cirka ayaa ka dhacay. Qodobadaas ayaan idin haynaa. Fadlan subscribe leh oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda ee shabakadda Raxanreeb. Waxaan naga xasuusinaa in dhinaca TikTok aad ka heli kartaan doodo xiiso badan oo ku taxalluqa arrimaha siyaasadda guud ahaan dalka. Sidoo kale wararkeena gudaha iyo dibadda waxaad ka heli kartaan www.raxanreeb.com. Twitterka ha moogaanina sidoo kale, iyo sidoo kale waxaan wararkeena ugu dambeeyey aan soo gelinaa barteena Facebooka ee Raxanreeb Online, halkaas oo aad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakadda Raxanreeb, magacayguna waa Hanad Cali Guuleed. Puntland aynu ku bilowno. Weji kale ayuu yeeshay xiisadii markaasi markii horeba u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedka Puntland ee hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. 24kii saaca lasoo dhaafay hadallo xanaf leh oo xajiin leh ayay isweydaarsanayeen labada dhinac, mas-uuliyiin ka kala tirsan ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo dowladda federaalka Soomaaliya maamusha waxay ka dhawaajisay in Puntland ay geysay shaxnado gargaar oo dadka deegaankaas ay u baahnaayeen gargaar bani'aadinimo, laakiin warka waxaa ka daba tagay wasaaradda markaasi u qaabilsan arrimaha gargaarka ee maamul goboleedka Puntland oo iska diiday hadalka kasoo yeeray hay-adda maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay wasaaradda Puntland ay sheegtay in markaas waxba kama jiraan ay tahay warka kasoo yeeray hay-adda SODMA oo sheegaya in Puntland gargaar bani'aadinimo la gaarsiiyey, waxayna meesha ka saartay jiritaanka warkaas ay sheegtay hay-adda SODMA ee dowladda u qaabilsan arrimaha gargaarka. Sidoo kale baraha bulshada ayaa arrintan si aada u qabsatay xiisadda labada dhinac u dhexeysa ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in markan xiisadda ay markaasi salka ku hayso tii doorashooyinkii bilowday tan iyo markii la magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin maamul goboleedka Puntland waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya marnaba aan looga fadhin in xilligan markaasi ay siyaasadayso arrimaha gargaarka deegaanada maamulka Puntland. Digniin adag ayayna dowladda Puntland ugu dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah hay-adda SODMA. Hay-adda SODMA in dhawaalaba waxaa lagu eedeynayay in meelo gaar ah ay gaarsiiso gargaarka bani'aadinimo ee loogu talagalay dadka baahiyaha u qaba. Si gaar ah Shabeellaha Dhexe ayaa hay-addan SODMA lagu eedeynayay in ay keliya ay gaarsiiso gargaarka bani'aadinimo, laakiin hadalka kasoo yeeray SODMA ee ku saabsan in Puntland ay gargaar gaarsiisay durbadiiba waxaa ka daba tagtay maamul goboleedka Puntland oo waxba kama jiraan ku tilmaantay. Si kastaba weji cusub ayaa la leeyahay waxay tan u yeeshay khilaafkii ka dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland oo muddo 3 sanaba soo jiidamayay dagaalka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ilaa haddana laguma guuleysan. Dhowr jeer Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya baraha bulshada waxay isku wadaarsadeen hadallo xanaf lahaa oo kasii dari karaysay xaaladda markaasi Puntland. Ilaa haddana laguma guuleysan in la dejiyo xiisadda doorashooyinka ka bilowday ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Welina hore looma sii dhaqaajin dadaal la doonayay in lasugu keeno labada dhinac. Qof walba dhinaciisa ayuu weli uu ka taagan yahay. Puntland weli waxay sheegaysaa in ilaa ay xal laga gaarayo arrintan ay goonigeeda ay u taagantahay, islamarkaana mashaariicdeeda iyo howlaheeda kale ay maamulan doonto. Sidaa daraaddeedana dowladda federaalka Soomaaliya weli wax garaawshi ah lagama hayo. Dadaal xoogan oo waday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor sii horeysay iyo madax kale ayaa lagu guuldareystay in wax laga qabto. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland weli midba midka kale ma muujin dabacsanaan si loo dhammeeyo khilaafka. Khilaafaadyada waxay kasii dareen kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanku horgeeyey dastuurka kumeel gaarka oo wax laga bedelay. Taasna waxay keentay xiisadii Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay sii kororto. Ilaa haddana weli xiisadaas waa ay taagan tahay. Puntland dowladdu waxay ku eedeynaysaa inay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya go'aan iskeeda. Marka culeys xooggan ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku haysaa maqnaanshaha maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa culeys dowladda federaalka Soomaaliya ku haysa Maqnaanshaha maamul goboleedka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa muuqanaya in labo maamul goboleed oo tun weyn garabka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka maqan yihiin, xiisadahaas oo weli ilaa hadda aan xal laga gaarin. Puntland intaan ka gudbin, deegaanka Isku Shuban oo gobolka Bari ka tirsan, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayeen in halkaa duqeymo xagga cirka ay ka dhaceen. Waxaa la bartilmaameysaday, sida la sheegay, goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Daacish iyo kuwa kale Al-Shabaab, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Goor habeena ayaa la sheegay in duqeymahan ay ka dhaceen gobolka Bari ee Puntland ka tirsan, waxaana la sheegay in lagu beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weliba kooxda Daacish. Puntland waxay ku hanjabaysaa inay sii wadi doonto qorshaha lagu ciribtirayo kooxda Daacish ee ku sugan buraha Galgala oo ay ka iyo buraha kale ee ka tirsan gobolka Bari. Meelaha ugu xooggan ay ka socdaan howlgalladan waa gobolka Bari, waxaana la sheegay in duqeymaha ka dhacay deegaanka Isku Shuban ay ka qayb qaateen diyaaradaha saaxiibada la ah ee diyaaradaha kale ee dagaal ee maamul goboleedka Puntland, halkaasoo la sheegay in lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Maamul goboleedka Puntland xoogga ayuu saarayaa maalmihii lasoo dhaafay sidii loo jibin lahaa kooxda Daacish ee ku sugan gobolka Bari. Sidoo kale gobolka Bari wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaa ay ka soconayaan howlgal aad u xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada maamul goboleedka Puntland. Puntland sidoo kale waxay sheegtay in duqeymihii ugu dambeeyey ee Isku Shuban lagu waxyeeleeyo ama lagu naafeeyey xubno sarsare oo kooxda Daacish ka tirsan. Marka Puntland dadaalo xoogan ayay wadaa oo ay ku doonayso inay ku xaqiijiso amnigeeda, islamarkaana kaga hortagto falalka Daacish iyo Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Meelaha ugu badan ee howlgalladan ka socdaan waa gobolka Bari, deegaanka Isku Shuban lagu magacaabo, buuraha Galgala. Sidoo kale waxay howlgalladan ka socdaan magaalada Boosaaso ee magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Labadaas meelood ciidamo aad u fara badan oo feejignaan muujin doono ayay maamul goboleedka Puntland ay dhigtay si ay uga hortagaan falal kasta oo lidi ku ah amniga oo kaga imaada dhinaca kooxda Daacish iyo weliba Al-Shabaab. Waxaana dagaalkan xooggiisa u bilowday markii kooxda Daacish ay isku dayday in isku day dil ay ku disho guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, sidoo kalena weerar toos ah oo ismidaamin isugu jira markaasi ay ku qaaday fariisimo ciidanka Puntland ay ku leeyihiin duleedka gobolka Bari. Marka xaaladda deegaanada gobolka Bari hadda waa ay degan tahay, howlgalladana halkooda ayay kasii socdaan. Puntland waxay ku hanjabaysaa in xididka ay u siibi doonto cid kastoo ay u aragto inay qalqalgelinayso ammaanka deegaanadeeda, waxayna shacabka ugu baaqday Puntland inay ka qayb qaataan dadaalada lagu xoreynayo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Sidaa daraaddeedana waxay sheegtay in cid kastoo soo sheegtay arrintan ay ka qayb qaadatay sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxayna indhowaalaba ku howlaneed sidoo kale Puntland inay kiciso qabaa'ilada si markaasi loogu guuleysto in markaasi la xaqiijiyo amniga, islamarkaana kooxda Daacish looga riixo deegaanada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari oo la sheego oo inay tahay meelaha ugu badan ee kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ay ku dhumaalaysanayeen sanada badan. Ugu dambeyntii daawadayaal, haddii aynu eegno gobolka Gedo ee Koonfur Galbeed koonfurta dalka, gobolka Gedo wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan in halkaas markaasi kooxda Al-Shabaab duleedka magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo weerar ay kusoo qaadeen. Waxaa la sheegay in la maqlay rasaasta labada dhinac ka dhexaysa, waxaana halkaa ku sugan magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha. Sidaa daraaddeedna waxaa aad uga socda ayaa laleeyahay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay ku sameynayaan duleedyada magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Cabsi xoogan ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay duleedka magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Sidoo kale meelaha qaarkood ayaa la sheegay in laga maqlay rasaas, taasoo la sheegay inay ahayd mid ujeedkeedu ahayd in markaasi rasaas teerteel ay iswadaarsaneen kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in magaalooyinka qaarkood kooxda Al-Shabaab ay aad ugu soo dhawaadeen. Ilaa hadda maamulka gobolka Gedo ee dowladdu ay aqoonsan tahay iyo maamulka Jubbalandba weli wax war ah ma aysan ka soo saarin. Xaaladdan waxay imaanaysaa iyadoo laisku haysto cidda gacanteeda geli doonto gobolka Gedo, oo ay Jubbaland dhinaceeda Doolow ayay ka wadaa kulamo markaasi ay ku doonayso inay la qaadato qaybaha bulshada oo ay ku doonayso in gobolka Gedo iyadoo ay ku xukunto Jubbaland, halka magaalada Garbahareyna ay ka socdaan kulamo kale oo ay ku doonayaan dowladda federaalka Soomaaliya in gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gasho gobolka Gedo. Iyadoo arrimahan oo idil ay jiraan ayaa la leeyahay Al-Shabaab waxay ka faa'iideysanayaan marnaanshaha xagga amniga iyo weliba isku tutuurka gobolka Gedo iyo xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeysa. Taasna waxaa la sheegay inay soo dedejisay in duleedyada magaalada Garbaharey iyo magaalooyinka kaleba ay yimaadaan Ka tirsan Al-Shabaab, halkaasoo meelaha qaarkoodna isku dhacyaba laga soo sheegayo. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa daawadayaal. Waxaan naga xasuusina haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakadda Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.